Halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay.
Qodobada wararka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah, gaar ahaan Geeska Afrika, dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa waxay weerar culus kula jiraan Daacishta ka dagaalamaysa buraha Calmiska iyo deegaanka Toljecle oo ku taala deegaanada isla aagga bariga uun oo buraha ah. Aagga buraha Calmadow iyo buraha aaggaasoo dhan ayaa waxaa ka socda dagaal ballaadhan oo lagula dagaalamayo Daacishta buraha Puntland ku dhuumaalaysanaysa. Haddaba waxaa aada uga hadlay khudbaddii maanta Jimcaha markii laga soo baxay ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Deni, isagoo islamar ahaantaana shacabka reer Puntland ugu baaqaya inay si gobonimo leh uga qayb qaataan la dagaalanka Daacishta buraha Puntland ka dagaalamaysa. Haddaba isagoo soo booqday dad askartii ciidamada Puntland ee daraawiishta ee ka dagaalamayey buraha Calmiska iyo aagaas uu ka dhacay dagaalka culusi, ayaa waxaa halkaa uu soo booqday madaxweynuhu dadkii ku wax ku noqday, askartii ama ciidamadii militariga Puntland ee wax ku noqday dagaalkaas. Haddaba isagoo halkaa ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, nala daawada.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horreysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horeysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiiggooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka ee meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii howl aada u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto howl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaaggooda inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weye. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo.
Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda. Qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzaniya meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda, waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka Bariga Dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan.
Dhanka kalena waxaa isna halka ka hadlay madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Puntland, Ina Xaaji Cumar Camay, islamar ahaantana ku taagtaagsaday in loo soo wada jeesto Daacishta ka dagaalamaysa buuraha Puntland, islamar ahaantana dadku daliya dibadba ay ugu kacaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag, oo gaar ahaan iyaguna sidii ay Puntland ugu hiilisay inay iyaguna hadda Puntland ugu hiiliyaan oo ay la soo afjaraan dagaalka ka socda buuraha Calmiska, gaar ahaan iyadoo halkaa laba mas-uul ay ka hadleen oo midna uu yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, Ina Xaaji Cumar Camey, iyo nin kale oo isaguna mas-uul reer Puntland halkaa iyagoo ka hadlay oo ku warwarsanaya oo si wacan u doonaya in laga soo afjaro dhibaatada ka taagan buurahaas.
Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, maanta markii aan tegay dhakhtarka dhiig baan soo shubay. Horta da'daan ahayna waa u jeedaa. Waxaa loo baahan yahay ee degdegii waxa weeyaan waa dhiig in la shubo. Dhaqaalo inaad uruurisaan baa loo baahan yahay. Dadka inaad kicisaan oo ku baraarujisaan cadow inagu soo duulay inuu jiro oo dalkeenna iyo dadkeennaba doonaya inay naga qaadaan. Waxaan idiin sheegayaa, hal wiil oo Tuunisiyaana, hal wiil oo Tuunisiyaanahoo wuxuu wax ku iibsan jiray vendor meelahaasuu, wuxuu watay gaari gacan oo la dilay, wuu isgubay markii meeshii laga qaaday loo diiday. Waxaan la yidhaahdo Arab Spring wiilkaa Tuunisiyaanka ah bay ka kacday. Dhallinyaradu hadday damacdo inay wax abaabusho, waxay abaabuli kartaa wax weyn. Kuwaa Laascaanoo jeegay jamaahiirta ahay da'diinna uunbay ahaayeen. Waxay bilaabeen dhagax tuur, waxay bilaabeen xabad, waxay gaadheen inay magaaladii xoreeyaan. Min fadlakum, walaalo waa walaalihiin weeye, siday u dhaqmeen inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay. Marka la dagaalo always firxad baa jira, influx gelaya guryaha, xafiisya istaagaya. Waxaan ka warhayaa in laba ka mida kuwa Carbeed Dangorayo laga qabtay oo la sheegaya baa jirta. Nimankii waa wixii halkan lagu laaya mooye, waxa kale xabad xabad iyo labay u soo baxayaan. Kuwa la doonaya inay soo sheegaan oo farta ku fiiqaan oo ciidamada la shaqeeyaan waa idinka weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hawl wacan baad wadaan. Hawshiinna maxaa la odhan jiray? Hawlkama daale. Weli waa hogadii, effortkii iyo xamaasadii iyo kalgacalkii iyo taageeradii weli waa dhimanta. Dhaqaalaa laydinka baahan yahay oo dhiig baa laydinka baahan yahay oo inaad xitaa qori qaadataan baa laydinka baahan yahay.
Shuushow bax, sharow guur. Kani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa. Gooja Cadda tirina wuxuu noqonayaa Calmadow. Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed Sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba sida diiran aad ii soo dhowayseen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qiiradiinna, kalgacaylka waddankiinna aad u qabtaan, geesinimada aad muujiseen, xamaasadda idinka muuqata iyadoo xilli kulul la joogo, qolku inagu yar yahay, dareenka idinka muuqda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhallinyaroy, waxaan leeyahay dhulka idinkaa leh, mustaqbalkiisiina idinkaa ah. Cadowgu idinlama laha, dhulka idinkaa leh. Xaq baad u leedihiin aad isu soo baxdaan oo ka difaacataan. Kani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa. Gooja Cadda tirina wuxuu noqonayaa Calmadow. Haldoor baa ku dhintay. Waxaa la rabaa inaynu qoriga qaadanno, inaynu ciidanka isgarab taaganno, inaynu tababarka qaadanno, inaynu cabsida ka saarno dadweynaha inta kale, oo qof dambe oo hoos u hadla aanu inagu jirin. Qof dambe hoos u hadli maayo, qof dambe hoos u hadli maayo. Shuushow bax, sharow guur. Cadowga sidaynu u jabinnay baynu u jabinnay. Ilaahay waxaan uga baryayaa.
Hadalku markaa waxaa u dhacaya, akhyaarta, in micnaha lagu soo meel lagu soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa Daacishta ka dagaalamaysa buuraha Calmiska. Haddaba akhyaarta, soo dhawaada. Halkani waa Aragtida Media. Haddaan la joogto waa mahadsantahay, haddii kale la egta iyo subscribe waa xaggiina. Halkani kinaalkan waa kinaalkiini. Soo dhawaada, saaxiibayaal.